Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxay caawa dhacay oo ishaada ay qabatay, isheeda ay qabanayeen, warbaahinta caalamka oo dhan ay ka wada hadlayeen, ma ahan weerar, ma ahan duulaan, ee waa xasuuq ba'an oo wadareed oo loo geysanayo dadka reer Falastiin. Xasuuqaasi oo caawa ay geysteen Yahuudda iyo kuwa la socda. Duqeyn ba'an ayaa loo geystay isbitaal aada u weyn oo ku yaala magaalada Gaza oo lagu magacaabo Al Ahli Carab, midkaas oo lagu xasuuqay dad kor u dhaafaya 500 oo u badnaa caruur iyo haween. Wixii dhacay oo warbaahinta caalamka ay si toosa ay u tabinayeen ma ahayn waxyar. Waxaa la arkayay meydadka iyo dhaawaca oo si tarab tarab ah isbitaalka dhexdiisa iyo dariiqyada u yaala. Dadka qaarkood iyagoo naf ah ayay isbitaalka kasoo baxeen oo dariiqyada ayay ku geeriyoodeen. Dadka meel la kala dhigo ayaa meydadka la la'san yahay, oo xitaa heer waxaa la gaaray kuwa meydadka ah talaajada inta loo waayay wadooyinka laisdul saaray, sida dad oo aada malayso dhagaxaan ama waxyaabo laisdul saarayo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Madaxa kooxda Xamaas ee Ismaaciil Haniye ayaa arrintaasi ka hadlay. Wuxuu sheegay in dunida Islaamka ay isku soo baxaan, ay diidaan xasuuqa ka socda Falastiin, gaar ahaan Gaza. Wadamo badan ayaa madaxdooda hadlay oo ku sheegay wixii dhacay inay wuxuushnimo tahay, oo ay kamid yihiin Masar, Qatar, Sacuudiga, Lubnaan, Suldaanada Camaan, Jazaa'ir, Urdun, Libiya iyo Jaamacadda Carabta. Turkiga ayaa arintaasi aada ugu hadlay. Wuxuu yiri wixii dhacay ee Yuhuudda ay sameeyeen waa wuxuushnimo ka baxsan bini-aadanimada. Iiraan iyadana sidaasoo kale waxay tiri wixii aan ka digeynay ayay Yuhuudda ay bilaabeen inay ku kacaan, waana arrin foolxumo ah oo wuxuushnimo ah. Laakiin wararka qaarkood ayaa waxay sheegayaan in ciidamadii Mareykanka ee badda Mediterraneanka yimid inay qeyb ka ahaayeen duqeymihii caawa isbitaalkaasi loo geystay lagu magacaabo Al Ahli. Duqeymahaasi oo la sheegayo ilaa iyo hadda in diyaaradihii Mareykanka qeybo ka mid ah ee Mediterraneanka soo fadhiistay in isbitaalkaasi ay qeyb ka ahaayeen duqeymihiisa. Isbitaalka ilaa iyo hadda tirada ayaa socota 500 iyo wadartood oo caruur iyo haween u badan ayaa markaasi la arkaya caawa iyagoo meyd ah. Pentagonka ayaa arintaasi si dadban uga hadlay. Wuxuu yiri Yuhuudda waxaan u sheegi doonaa ama Israel waxaan u sheegi doonaa inay ka fogaadaan meelaha dadka rayidka ay degan yihiin, laakiin marna ma soo hadal qaadin dhibaatada ay Israel caawa ay geysatay. Sidaas oo kale wadamada reer galbeedka guud ahaan marna ma aysan soo hadal qaadin, laakiin muuqaaladooda dhacdadii dhacday iyo sidii ay xasuuq u geysteen Yuhuudda waa ay sheegayaan, laakiin marnaba kuma eedeynayaan Israel falka ay ku kacday inay tahay wax aada u xun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wax kale aan awoodno ma jirto aan in walaalaheena aan warbaahinta markaasi aan ugu duceyno ama aan ka kaalmayno. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.